Ninkan idiin muuqanayo lugihiisa waxay saas ay u noqdeen isaga oo raadinayo inuu gaaro yaqiin aada u sarreysa. Caalamkan ku noolnahay dad waxaa ku nool baadigoobayo inay eebbahood ay la kulmaan, inay helaan diinta saxda ah, inay ku toosaan waddada toosan. Saasoo ay tahay, iyaga oo weliba waxyaabo badan oo khaldan sameynaya, haddana waxaa ka go-an go'aan ah inay baadigoobaan, raadiyaan diinta saxda. Haddaba ninkan oo u dhashay dalka Hindiya, aaminsan diinta Hinduuska, ayaa maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhahdo. Intaana barnaamijkaana u gudagelin, marka hore aan ku salino nabina sal ly slam. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay mahad iska leh, Ilahay aan mahadnaqno na soo gaarsiiyey diintan Islaamka, inaan Islaam noqono noo qadaray. Midda kale, aan u duceyna inta xanuunsan in Ilaa caafimaad taam inuu siiyo. Ninkan idin muuqda arkaysaana sawirkiisa halka aan soo saaray waa nin mataqaanay oo Hindi u dhashay, diinta Hinduusku aaminsan yahay. 12 sano ayuu halkaas yuu taagnaa. Wuxuu u taagnaa in naftiisa uu tadriib badan inuu siiyo, inuu gaaray yaqiin, inuu Alla la kulmo yuu mataqaanay waxaas oo dhan yuu u sameynayay. Marka dad badan baan arrintaa iyada ah yaa sameeyo. Hal mar marka waxaan dib kuu yara celin doonaa diintan Hinduuska iyo taariikhyada ee soo martay. Diinta Hinduuska waa diin lagu leeyahay xitaa waxay ka horreysay 3000 oo sano, waxay ka horreysay dhalashada Nabi Ciise ay ka horreysay. Hindiya yaa dadka aaminsan iyo inta badan yay ku nool yihiin ay joogaan. Ilaahyo tiro badan bay mataqana ayay samaysteen, kutub tiro badan ilaa 30,000 oo kutub gaarayana way leeyihiin. Saasoo ay tahay, marka inta badan waxaad arki kartaa iyaga in markii loo bandhigay diinta Islaamka ay qaataan, way muslimaan. Maxaa meelo qaar waxaa jira ay kasoo dhow yihiin xagga mataqaana yaqiinta, salaada, soonka, nafta mataqaanay la xakameeyo, waxyaalo badan yaan iskaga dhownahay. Saa daraadeed marka qof markii loo sharaxo toos mataqana diinta Islaamka yuu u qaadan. Dadkan lunsan, bal Ilaahay ku dhaarshay, diimahan tirada badan ay sameysteen, ilaahyadan tirada badan, kuwooda ugu caansan baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah Brahma. Brahma oo loola jeedo Ilaahayga abuurista. Brahma waxaa la yihahdaa, dadka qaar waxay leeyihiin Brahma waxay ula jeedaan Ibrahim, oo Nabilah Ibrahim yaa loola jeedaa. Nabilah Ibrahim waxaa weeye cid kasta iska sheeganayso. Isagoo Nabilah Ibrahim wuxuu ka hadlay u ahaa diin Islaam uu ka hadlayay, oo dadka uu yaqiinta ugu yeerayay, inay Alla keli caabudaan ugu yeerayay. Ibrahim cid kastaa mataqan sheeganayso. Waxaa sheeganayo oo hadda muxuu ahaa Brahma la baxay nimanka hadda Hinduus waa arkaysaan, nimankan mataqaanaaye Yuhuudda sheeganaya oo diinta Ibrahim baa haysanaa bay kuleeyihiin. Nimankan mataqaanaaye Kristanka sheeganayo, cid kastaa sheeganayso. Marka Brahma waxay dhahan waa Ilaahayga abuurista. Ko waxay dhahen Vishna, Vishnu. Vishnu waxaa la yihahdaa bay dhahen Ilaahayga ilaalinta, dhowridda dunidan. Xitaa hal Ilahay waxaas oo dhan qaban kara mataqaanaa malaha. Ilaahayga dhowridda iyo waxay dhaheen ilaalinta dunidan. Shiva kolley in badan dadka filimada Hindida daawaday garanayaan Shiva, Shiva iyo filimkii waad garanaysa sooma. Shiva maxaa loo jeedaa? Waa burburinta, waa Ilaahayga burburinta iyo dib usoo celinta. Ilaahayga burburinta, dib usoo celinta. Hal hab kuma filno. Haye, Ganesha ayaa ka mid ah oo laga wado Ilaahayga caqabadaha qaado. Ilaahayga caqabadaha qaado waxay yirahdaan, waxaa la yihahdaa Ganesha. Ko Krishna, Krishna Kapoor, Krishna kan Krishna mana ka jirin. Krishna waxaa lagu leeyahay waa Ilahay isna la xurmeeyo. Wuxuu la shaqeeyaa Ilaahayga la yihahdo Vishnu yuu la shaqeeya. Subxaan Allah. Marka aanu imaana marka diinteena Islaamka, suurad hal aayad keliya: Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahayga la caabudo ee xaqa u leh waa Ilaahaygaas.
Waa Ilaahayga maamulo koonka, waa Ilaahayga loo daba fadhiisto wax walba, waa Ilaahayga wax kasta burburiyo, waa Ilaahayga wax kasta dib u soo celiyo, waa Ilaahayga aanan hurdo iska wadaa xitaa lulmo saa in yar xitaa aan qabanin wey. Laa taakhudu sinatun walaa nawm, in yar xitaa ma lulmonayo. Marka waxaanoo dhan Ilaahay ay heegin intii la geliy la waxaynayo, annaga haddaan muslimiin nahay Ilaahay keliya ayaan caawudeynahay. Brahma oo hadda Ilaahayga ay ku sheegayaan Nabillahi Ibraahim hal Ilahay baa caabuday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid e markii uu aabihii Azara uu u dhiibay asnaamta ee uu yidhi orod iisoo iibi, intuu suuqa keeno ayaa wuxuu dhihi jiray: war yaa u baahan sanamyo annaga aan qornay, annaga aan sameynay, oo waxay idinku anfacayaan aysan jirin, yaa iga gadanaya? Waa dadka wuxuu tusinayaa qoryo, dhagaxyo iyaga ay qoreen, iyaga ay sameeyeen inuu yahay waxan oo waxay tarayaanna aysan jirin. War annagaa qornay, annagaa sameynay, ee ma naga gadanaysaan? Waxba idin tari maaye. Maxay sameynayaan dadka? Way kala cararayaan marka. Lakiin hadduu dhihi lahaa waxaa idin hayaa Ilaahay ku badbaadinayo, Ilaahay kan kuu sameynayo, way wada iibsan lahaa, nin kasta mataana gurigiisu dhigan lahaa. Aan usoo noqona wiilkan marka Hindiga iyo dadka isaga la midkaba. Hadda ninkan isaga naftiisuu la diriraya, naftiis waxaa la diriraya si yaqiin dhab ah uu u gaaro. Yaqiin dhab ah waxaad ku gaari kartaa inaad naftaada cadaabto, ciqaabto, si ay naftaada ay tadriib saxa u qaadato. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta mar walba waxay jeceshahay macmacaanka iyo hurdada iyo waxaas oo dhan bay jeceshahay, soo ma? Qofka marka la rabo inuu xakameeyo, ka reebo, waa qofka doonaya inuu yaqiin toosa inuu gaaro. Marka meeshan waxay iska soo gelayaan iyagii nimankan tabliiqa. Tabliiqa nafta yaa mataqaana waxaa lagu sameeyaa in la saafigareeyo nafta, in la sifeeyo oo wixii ay jecleed laga celiyo, masaajidka lagu xiro. Fahmaysa? Nafta waa in masaajidka lagu xiraa, waa in laga reebaa waxyaabihii banaan fadhigii iyo meelaha la is istaagayay maya. Waa in qur-aan akhriskii, adkaartii, hawlaha inay qabato naftaa. Marka tadriib bay qaadan. Iyaga marka waxay dhaheen 40 beri, 4 bilood, 3 beri u yar, 3 beri, 40 maalmood, 40 4 bilood. Waa tadriib saxa. Qofka inta haddii uu masaajidka ku jiro lagu xiro, qofkii qumandee uu qaadanaya, kii kalena dee waxaa wey waxaa uma kala soconay. Marka waxaan ogolle waxaa weeye, haddii maanta aada muslim tahay oo Ilaahay kusoo gaarsiiya diinta Islaamka oo yaqiin maanta adiga aada haysato, masaajidka aad ku xiran tahay, farxad aada haysato, dad baa alla baadigoobayo, dad baa diinta alla raadinayo, say oola kulmaan alle diinta saxda u helaan iyo habeen imaan la raadinayaan. Kii haysteen waxaa dhici karta inuu dayacay amaba iskaga tegayba oo uu leeyahay diin kala raadin. Waa nasiib darra. Marka janis weyn, fursad weyn aad haysataa, laakiin adigaa dayacayo oo aanan ka faa'iideysanaynin. Ilaah naga dhigo kuwii ka faa'iideysta oo ku dhinta iyagoo islaam ah, la kulmo rabbigooda iyo nabigooda, kuwii la kulmo Ilaah naga dhigo.